Telefoon diray. Muuse markuu dirayna wuxuu yidhi ha ku waabinin odayga la saayira, xadhiga ha kasoo yara shira meesha camal sawir oo kale ha kusoo galo. Kabacdi saasaa de maanta waxba macmalayay haddaanay de photocopy ahayn, photocopigaan ugu badan moogtahay, waxba qarsan mayno.
Aad iyo aad.
Photocopiga aad iyo aad noogu badan, ma fahantay?
Sawirka.
May, waxaas way iska jiraan oo way iska socotaa hawshaasi, haye.
Ma fahantay? 30 sannadood mana copy isla daba taaganay, waxba garan mayne.
Waaya.
Koobigii ugu xumaana sanadkun buu nagu dhacay, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi sanadka sanad aanu ka xunnahayna dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland may soo mareen. Sanad nagaga adag, sanad nagaga culus, sanad nagaga wax noo dambeeyaba
Oo edabsanay dee Soomaaliya gadaal toos baad ugu soo yara biirbiiraysaan be, maxaa idinku
Ee waabaanu ku dhex jirnaaba, waxa noo hadhanuun inaan imaka calankii ka taagno Hargeysa, ma fahanti?
Absolute shacabkii calanka qaataan.
Meeshaba waa ka dhex qadaynaysaane. Edebsan.
Meeshii waxa kuri
Meeshii wallahi waad ka qadaynaysaan, toos baad hadda ugu noqoteenba.
Haa.
Ya.
Meeshii waa laisla waxaa kula laisla ololay, howlo badan baa jira.
Cabdikariinow, xitaa ciidanka qaranka Soomaaliya way yimaadaan Hargeysa iyagoo dhikaadhadooda ay ku qoran tahay ciidanka qaranka, toos ugu qoran tahay. Kadibna qarankanay moodayaan moogta, hadda waa qarankii xag qaranka Soomaaliyeed, toos bay uga soo degtaan Hargeysa.
Haye haye haye.
Masallahu waxay noqotay xalana yaraba, masallaha xalanaa laga furay, xalana yar buu noqday meesha
Hargeysa kama soo degaane, masalaha ay kasoo degaano dadkii dee beri hore laga caydiyey wadanka ee Soomaali aaminsanaa calanka buluuga shaydaanka baa masalaha kasoo dega. Anagu ma aaminsanin.
Haye.
Cidna lagama soo dejin kara Hargeysa anagoo arkayna. Waxa weeyaan maxaabiistii dhammayd ee laga soo furay Garowe, hal maxbuus aniga inaadeer.
Cabdikariino jaaniskiinu badanaa.
Muurka galbal dee u baxay dee dimaash.
Aara muudgal.
Haye, maxaad edebsan, maxaad tidhi?
Maxaabiisteedii dhammayd ee laga soo furay Garoowe, waxaan ku yidhi hal sawir lagama qaadinaysa iyadoo loo duduucaya. Aniga inaadeerkay Ruma oo aabbaha iyo aabihii laba dhala isku dhalasho xiga ay yihiin baa kasoo degay, hal sawir lagama qaadine, gaari quflan baa lagu keenay, ma fahantay? Markaa nolosha
Maxaa keenay laakiin edebsanay? Annaga wiilashii naloo keenay waanu soo dhoweynay, waanu marxabaynay, gabdhaanu siinay, guryaanu u gadnay. Waxaan ku idhi maxaa qaldan dayna adeer xaggiina?
Wallaahi walaal wax qaldan garan mayne.
Inamada kamarada miyaad ka qarisaan macnaha?
Haa, waa laga wala qariyey.
Waa.
Cabdikariim, anigu kuu sheegaa waxa qaldan, ma kuu sheegaa?
May, ha dhamayso edebsan.
May.
Edebsan ha dhamayso, waay.
May, iyadu ma ogo. Gudoomiyaha Afrika ee Jabuuti wuxuu sameeyey 340 maxbuus.
Muudgal baan kuri, hadalka anaa wata Jabuuti.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Maxaa ka hadlay maxaabiistii?
Ha dhamayso.
Edebsanay.
Ha dhamayso.
Jabuutidan xagee naga haysata?
Mayde.
Bal waaye soco Ilaahay anigu garan maayo.
Ha dhamayso.
Intaar baan kuu sheegaya eedo, isug edebsanay. 340 maxbuus oo reer maxaa Somaliland oo ku xidhan SSC iyo 65 ku xidhan maxaa Somaliland oo ahayn saraakiil moogta, dadkii caadigii ah. Ismaaciil Cumar baa ka mas-uula. Diyaaraddu waxay imanaysaa Hargeysa, way xabaaraysaa, waxay geenaysaa Jabuuti, kuwii kalena way kaxaynaysaa, halkaa bay geenaysaa. Anutaa waan ogahay, 340 waan ogahay oo maxaabiistii.
Jabuuti baa la isku weydaarsanayaa.
Ha, eeg, wuxuu doonayay Firdhiye Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi may waxaan doonayaa meel dhaxaysa buu yidhi. Waa saa wuxuu Ismaaciil gogasha ugu goglay. Ismaaciil wuxuu qaadayaa maxaabiistii Soomaaliya iyo kuwii SSC, ammaanaysa siiya buu yidhi, ammaanaysa siiya, iskumana imanaysi.
Waaya Ilhaana, ha dhamayso bes, waa dhamaysa inaad edebsan ha dhamayso.
Waan uga baxayaa edebsan eedu, waan kaaga baxayaa.
Khadkaa ka go'a imdha edebsanay, soco marka, way aamustee.
Gurigee ku dumay?
Ubaxay, soo dhowow, soo dhowow. Bal dumaash, bal waran.
Waan dhawaaya, maxaa haysaa?
Waran xaaladda.
Wallaahi anagu haddaan ciidalani guri baa nagu dumay, guri.
Maxaa dumaash, bal noo waran, xaggee ku duntay? Waa
Ama guri baa nagu dumay yaa.
Haye, maxaad horta wiilkiinii idiin halkan ka doodi jiray ee islahaa xukunka aad haddaad qabsateen, maxaa wiilka loo xidhay? Bal noo waran Alcadaala, maxaad ugu mudaharaadi weydeen?
Liibaan Hargeysa ma ka tegayo?
Haa, wuu ka tegay.
May walahi waan joogaa weliya.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow bal ubaxay, soo dhow.
Inanka qolka maashigay Cabdikariin waa idin salaamayaa iyo Ilhaan iyo Edebsanba.
Dumaash, soo dhow. Ex Boosaas. Ex Boosaas, ex Boosaas aynu isla nahay. Bal soo dhow.
Haa, waa idin salaamayaa. Horta anigu haddaan ciidagalana cid naga afdhaadheer ma jirto reer Shaqi Saxaaq kowdhe.
Haye. Haye.
Horta anigu wax markaan ahay wixii aan diidayay baa dhacay.
Waay.
Anigu wixii aan diidayay ayaa horta dhacay. Waxaa la qofka waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Ma fahantay? Anigu hore mucaarad baan ahay, imikana mucaarad baan ahay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Sababta mucaarad ku noqday waxa weeye markii buurta la galay raalli kamaan ahayn, Liiban Cadaalad raalli kamaan ahayn wixii miidiya u fadhiyey. Maanta nafsigii Muuse Biixi horta Liiban Cadaalad ku dhacay. Ma fahantay?
Taasaa horta xaqiiq, taasaa xaqiiqa waaye.
Waayo nafsigii Muuse Biixi waxba muu faa'iidin.
Wuxuu faa'iido, waxba ma faa'iidin wallaahi. Haye.
Nafsigii Muuse Biixi baa horta ku dhacay. Sababtu nafsigu ugu dhacayna waxa weeyaan maanta
Haye.
Wallaahi waa cibaaro adduunka hal qabiil maxay tahay qabiil iyo kala xigsigu dhinaca ku
haa aa aan dhamaysto walaala.
jira.
May.
Haye. Nafsiga Muuse Biixi wuxuu ugu dhacay in adeer maanta hadduu adeerkii Dafaysa Calooraabaa sharaxnaa, hadduu dagaalami lahaa cid walba u layn lahaa, anu maanta umaan dudeen amba maan idhaahdeen taa ku dhacday waa nabsi. Ma fahantay? Laakiin ninkuu dagaalami
Oo Salma ciidan kale mana Habar Yoonis ahayn.
adeerkii baa dayacna, markaasuu nin kale u doodayay. Anu waxaan ku uri cidagala cidagalow yaa.
Oo Faysal Habar Yoonis ahayn.
Ciidagale ma ciidagale weeye suginaada waaye.
Habar Yoonis maanu ahayn.
Mahe mahe haye.
Maxaa abaronisoo nin cidagalaabu haaye? Dhegeysta, kii buurta gale cidagaluu haa, Liiban Cadaala cidagaluu haa, kii wax burburinaya cidagaluu haa, kii askarta madaxa kaga istaagay cida nin Habari Onis intuu miidiya soo fadhiistay Habar Awal caayayaanba Muuse Biixi caayaya muu jirin. Ma fahantay? Wax magaalada qulbayba habar waxay haayeen cidagalay haayeen, adeerkoodna meel buu ku dayacnaayo kaga togteen. Ma fahantay? Markanun idoorta Faysal waraabeen markan idoorta anuu keliga maxaa samayn karaa? Anuu cidagala waxaan ku uri idinku saas hadduu Faysal Waraabe dhacay eere xusbiga u cid badbaadsada iyo siyaasi la soo baxa garxajisnimo garxajisnimo oo kaadayna koodi ka ooya miidyaha oo kakaa calaa walaa filooyadiisa haddaad aragto eere waad yaabaysaaba kuuri ciil baad u go'aysaa iyo cadhaad u go'aysaa. Taa maanta ku dhacday horta waa baga baguu bartay Cabdiraxmaan Ciro iyo wuxuu wataba. Anigu shalay mucaarad baan Cabdiraxmaan Ciro ku ahay, iminkana waan ku ahay. Sababtoo walaal ninkii shalay toole maxaabiista miidiya ka caayayey ee xukuumadda miidiya ka caayay oo tii lasoo dhaweeyo kii Cabdiraxmaan Ciro la sawirnaaye aydhimaydii fadhiyey. Ma fahantay? Ninkii magaca Garxajis usoo halgamay ee waxaan ku uri kursigaa usoo halgamay ee usoo halgamay baan ku uri cid walba uu la coloobayna waxaan ku saasaa loo jajabiyey oo waxaan ku dabada waxa lagaga gurayay baan ku waxaad malaysay haddaan hadlo TikTok waa lagu kala gurayaay. Ha iga hadlinina, ha iga hadlinina.
Ubax ubaxay waxaan ku ma sumayntan uu leeyahay waa lay sumeeyey mar wax runa horta mise waa wax iska?
Haa, sida loo galay nin looma gelin baan ku uri. Sida loo galay walaahi nin loo galay cadhada loo qabay ma malaysan karo.
Waaya.
Na waxaan maanta haddii nin Habar Awal heli lahaa baan ku uri waa loo garaabi lahaa oo nin Habar Awal taa ku dhigi lahaa. Waxaa la odhan lahaa dee adeerkii buu nabsi ka galay oo adeerkii buu dhacay. Dadkii uu halgamayay uu dagaalamayey ayaabaa meydkiisa hoose baan ku uri meydkiisa oo soo jajabiyey oo lafaha ka jajabiyey oo cagaa ka jajabiyey meel kasta ka jajabiyey. Haye, baga baanan leey, baga baanan leey, ha soo arko magaca Garxajis dhexdiisa, ha soo dhex arko. Waanu soo arkay, anu waan arkay anigu iyadoon doorashadu bilaaban baan ku uri jooga cidagaleerow, jooga cidagaleerow, iyadoo mi bilaaban baan ku uri maxay tole doorashadu iyo ololu bilaaban baan ku uri jooga cidagaleerow waan ku uri.
Laakiin
Dee abaalkii abaal nafsigii Muuse Biixi, Muuse Biixi wadankii rogay. Anu waxaan anu naag cidagalaa baanay, anoon magac ku difaacayn oon qabiil ku difaacayn, haddana naagta aan aaminsanayn baanay Muuse Biixi inuu wax baabiyey, inuu wax kordhiyo dadkii isbaray mooyaane oo ciidanka dhisay mooyaane. Wallahi bile Muuse Biixi wax baabiye aniga lama marsiinayo. Nafsigii Muuse Biixi baan cidagaleera ku dhacay baga.
Ninkii nibuu ahay ninkaa dhalay hayeyo.
waaya.
Cabdikariinow, waan kaa degaya, ma yar hadli karaa maadaama Edebsanna hadashay inanta?
Maya, ubax waa u dhamaysan filay, ubaxay waa dhamaysan miyaa duwa?
Waayahay, adeer, adu maxaad ku hadlaysaa?
Ubaxay, ma dhamayso horta, ma arkee.
Ihlaanay waaye.
Ma muud bay gashay Ubax? Wallaahi dadka ma arko, madow bay tahay.
Maya, si Noqonaya.
Ha dhamayso bal. Ma kelmad baan ku weydiinayaa, kelmad baan ku weydiinaya Ubaxay, intaadan ka dhammaan bes kelmadaasaan weydiinaya. Ubaxay, waxaa la leeyahay
Maa salaamade, maxaa laygu
bal de Ilhaan inaad isugday, Ilhaan waa hadashay, inaad isugday Ubaxay.
Anigu way iga dambeeyeenba, waan ku sugaya intaas. Markaan hadlaba waa dhigu soo boodaya.
Gabadha ma weydiiyaa su-aasha? Ubax, ma weydiiyaa inaad
Waan kaaga
Su-aashu waxay weydiiyey qaali, waad hadli doontoon kaaga baxayna su-aashu inay weydiiyey.
Maxaan ilaalinayaa soo digaca haye iska digaca soo salaamaya. Anigu de hadda waxaan ku wada waxaan ku weydiinayaa Ubaxay, haddii garxajisnimadiinii shaqaysay, idinku hadda nimanka Habar Yoonis ay joogaan oo ulaha saaraya, idinkiiba meesha ma haysataan miyaa keenay dadkan isaga dilay yaa xabsiga u taxaabay? Ma waxaad leedahay qoladan Habar Yoonis oo meesha joogta baa soo ku samaysa, mise waxaad leedahay qolo kalea meesha joogta hadda? Yaa uga shakisantahay idinku?
Horta anaga anu horta cidagalaan ahaada, laakiin anu waxaan garxajiska cid lagu asturayo ma qaar yar bay igu buuqay, iga raalli ahaada. Midda idin sheegaya waxa weeyaan, anigu maalintii waxaan islahaa maanta iska daa taliibaan cadaalad, mid ka xun baa maanta dhex taala wadani ruuxda doonsan. Anu waxa qarya ma hayo.
Waay.
Maanta raggii usoo halgamay, raggii shaqaalaha wadan usoo ahaa, raggii waxaasoo dhan soo sameynayay, maanta Cabdiraxmaan Ciir wuxuu ku yidhi nin walowba shaqa tag, shaqa tag, anuu shaqaan ku hayaa ma jirtay.
Ma kuwii xisbigiisa ahaa?
Kuwii xisbigiisa ahaa iska daawaan kuwii meelaha kale, kuwii xisbigiisa ahaa ayuu ku yidhi shaqo taga, waxa shaqo aan idii hayaa ma jirtay.
Sabab laakiin?
Dee sabab way soo baxday walaal. Ninkan uu soo anu waxaan idhi
Macnaha ninkan ma cid kalaa hogaamisa? Macnaha kursiga, macnaha kursiga isagu awood kuma leha miya? Dad kalaa meesha haysta oo
Ninkan dhukuran eeg, sawir baan ku tusayaa, sawir baan ku tusaya yara ballaari.
Inaadeer, wallaahi kuma arko sawirka, wallaahi kuu saaran baan arkayn oo meesha iga istaagtay maanta oo horeyna igu garaacino shaashadda. Adiga xitaa sawirka kuu saaran ma arko, meeshu waa iga yara madow, ma garad?
Ha, shaashadaan la garaacin, iska daa.
Ha, shaashadda marka hore garaacin dhib male, ha hay.
Midaan kuu sheegaya, nin dhukuran oo cidagalaabaa jiro, wasiirka madaxtooyada laga dhigay.
Waa Khadar.
Haa, ninkan wuxuu qabaa naag Mus Cabdallaa buu qabaa.
Kee qaba?
Khadar.
Waay.
Naag Muse Cabdallaa buu qabaa. Ninka Cabdiraxmaan Cir ragga xun waa Khadar. Ninka goxomi ee Liiban Cadaala halkaa dhigay ee balambalkaa ee silica u horseeday, ragga u diray ee jir dilay waa Khadar dhukuran. Bal maanta ma nin inaadeerkiiya eedhi halku anu maanta Liibaan Cadaala lahaa xil weyn oo culus buu Cabdiraxmaan Ciro ku fadhiisinaya, laakiin ismaala halkaasuu dhigayaa dee. Wali ibli iyo tole, laakiin horta way soo arkay Cidagale, way soo arki, waanan ku faraxsanay inay soo arkaan. Wallahi ibli tole, waan ku faraxsanay horta Cidagale inay soo arkaan.
Hadda Caafimaadkiisa Ubaxay, caafimaadkiisa ugu qaalisane, caafimaadkiisa suntan laleeyahy waa la siiye uu leeyahy waa mataga.
Isagoo la jajabiyey.